3.1 lifaaqa afraad lambarkiisa shanaad dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxa uu dhigayaa doorashada golaha wakiilada, guddoonka golaha wakiilada xilliga kala guurka. Doorashada guddoonka golaha wakiilada xilliga kala guurka waxaa la raacayaa habraac la mid ah doorashada madaxweynaha. 3.2 Doorashada guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee xilliga kala guurka. Xarafka E, guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen waxaa dooranaya golaha wakiilada ugu yaraan, xarafka B, ugu yaraan saddex meelood labo xubnaha golaha wakiilada waa inay fadhiyaan u codaynta doorashada guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Xarafka C, musharaxnimada guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen waa inay waafaqsan tahay shuruudaha uu dhigayo qodobka 50aad ee dastuurka. Xarafka D, xubnaha golaha wakiilada marka ay u codaynayaan doorashada guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen, xubin kasta waxa ay leedahay hal cod. Xarafka E, musharax kasta waa inuu musharaxnimadiisa iyo barnaamijkiisa doorashada gaadhsiiyaa golaha wakiilada. Xarafka F, codaynta doorashada guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen waxaa la raacayaa habraacan. Codaynta doorashadu waa qarsoodi. Doorashada guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen way kala madax bannaan tahay, midba waxaa loo dooranayaa si gaar ah. Xilka guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen waxaa ku guulaysanaya musharaxa wareegga koowaad hela saddex meeloodow laba xubnaha golaha wakiilada. Marka musharax ku guulaysan waayo codbixinta wareegga koowaad, waxaa wareegga labaad u gudbaya laba musharax, labada musharax ee ugu codka badan. Xilka guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen waxaa ku guulaysanaya musharaxa hela wareegga labaad codka haldheeriga ah oo ah 51% xubnaha golaha wakiilada. Taas macnaheedu waxa weeye 84 markaynu 83 marka goluhu yahay, wareegga labaad waxaa guulaysanaya musharaxa hela 42 cod, markaa 50% plus one. Waaye, labadan qodoba dambe si fiican u dhegaysta ama u akhriya. Marka ay wareegga labaad usoo gudbaan musharaxiin ka badan laba oo midkoodna heli waayo wareegga labaad codka haldheeriga ah xubnaha golaha wakiilada, waxaa mar kale lagu celinayaa wareegga labaad iyadoo oo ay u gudbayaan labada musharax ee ugu codka badan, waxaana guulaysanaya musharaxa hela codka haldheeriga ah ee 50% iyo lagu daray hal xubnaha golaha wakiilada. Tan oo kale waxay dhacdaa markaan sharaxaad ka bixinno. Wareegga labaad waxaa u gudbaya baynu nidhi labada musharax ee ugu codka badan, laakiin laba musharax baa isku cod noqday oo kaalinta.